Ciidamada Qaranka Soomaaliyeed iyo maxay tahay mujaahidiinta deegaanku waxay muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallo waaweyn oo cadowga looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay haystaan ay runtii ka wadeen dalka, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Runtii hadda sidaa sheegtay, degmada Wabxo ayaa gacanta dowladda soo gashay. Runtii waa hambalyaynayna ciidamada xoogga iyo deegaamada kale ay runtii qabteen ee tuulooyinka ah. Waxaan leenahay hambalyo. Runtiina aad iyo aadaan ugu faraxsannahay haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmooyinkaas ka soo jeeda. Runtii la rabo in laga saaro cadowga muddo dheer haystay. Marka aad iyo aadaan runtii ugu faraxsannahay.
Waata wasiir, guuleynta kasii badan ayaa laga rajey karaa, maadaama haddaba muddo kooban intaasoo deegaan cadowga lagu xiray.
Runtii dee nimanku meesha joogaa muddaday dadka afduub isaga haysteen, wax hadda oo awoodhay ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ay u babac dhigi karaan ma jirto. Waxaan rajaynaynaa in degmooyinka waaweyn sida Ceelbuur iyo Galhareeri in ayaguna runtii muddo kooban ay runtii soo geli doonaan. Dhinacan kale ee aad xustay, Dhuusamareebna, Ceelgaras iyo deegaamada kale ee waaweyn ayadana howlgalladu ka socdaan inay ayaguna gacanta soo geli doonaan dilaan. Marka waxaan rajaynaynaa in muddooyinka soo socda ay gacantooda laga saaro degmooyinka waaweyn haddii Ilaah yidhaahdo. Waan runtii hambalyaynayna ciidamada xoogga. Waxaan leenahay dhiiggiina ayaad runtii shacabka Soomaaliyeed u hurteen, waana idin runtii aan idiin qirsannahay, waana hambalyaynaynaa, waana garab taagannahay.
Waata fariintaada ku aadan dadka degan deegaanada hadda iyo degmooyinka ciidamadu ay la wareegeen iyo kuwa ay ku wajahan yihiin aad u dirayso, wasiir, maxay tahay, maadaama ognahay in khawaarijtu waxyaabaha ay isticmaalaan ka mid tahay in dadka deegaanka oo kale mararka qaar ay ka dhex shaqeeyaan oo ay waxyaabo aan jirin oo kale ay ka dhex shaqeeyaan?
Waa mahadsan tahay. Annaga laftarkeena muddooyinka ugu dambeeya waxaan ka shaqaynaynay in dadka deegaanka aan runtii fahamsiino ahmiyadda ay leedahay nabad ku noolaanshaha dadka deriska ah iyo nimanka cadowgaahu. Runtii hadda waxyaabaha ay sheegayaan, dadaa idin soo weeraray, qabiilo kale idin soo weeraray, runtii waxba kama jiraan waaye. Ayaga laftarkoodu waa dad digo kale meelo kale ka yimide, waad ogsoontii inaysan dadka deegaanka ahayn. Runtii waxaan leenahay dadkana degmooyinka runtii laga xorey doono bedel fiican ayaa runtii aad heli doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Nimanka cadowga ah sidaan ogsoonnahay xoolihii iyo hantidii dadka iyo sharafkii dadkaba dhulka ay la galeen, wayna baabi'iyeen. Wax ay ugu bedeleen oo badiilana ma jirto. Waxaan runtii u ballan qaadaynaa dadka haddii Ilaah yidhaahdo in runtii lasoo gaarsiin doono gargaar deg deg ah, cunto iyo biyo iyo caafimaad haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana leenahay dee warkooda runtii ha qaadanina, been ayay sheegayaan, waana lagu yaqaana inay been sheegaan oy dhahaan waxaa idin soo weeraraya qabiil hebel, waxaa idin soo weeraraya. Waa hadda socdaa aan ogsoonnahay waa ciidamada qaranka waaye, waa dadkii deegaanka waaye iska lahaa iyo ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka waxba kama jiraan. Waxaan ugu baaqaynaa marka dadku inay isdejiyaan. Waa dad ay yaqaaniin, waa wiilashoodii, waa ciidamada qaranka waaye, waa dad ay runtii wixii ay ama ka hadleeyaan ama ay runtii si kale u arkaanba ay kala doodi karaan. Marka nimanka cadowga ah ee ayagu marka ay rabaan dadka biraynaya, xoolahooda qaadanayana ma ahan. Marka waxaan leenahay isdejiya, ciidamadu waa dadkii deegaanka waaye, annagaa la soconno oo dadka deegaanka ah, wax dhibaato ah naba yaraatee ma jiraan, warkoodana waa war been ah. Waa mahadsantihiin.